Waatan hore u sheegno nidhi waxaa adduunku yaabsan yahay inaan crisis to crisis gallo. Iminkana waxaa dee nagu daran, magaranaysaa, haddana wata Ceerigaabo ka qarxday. Innaga haddii xusbigii Kulmiye inuu duufaankiisi inaga dhammaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, si fiican hadday u dhammaaday. Hadda wax markaa loo baahay waxa weeye in dee howlo badan baa yaala, warwar badan baa la qabaa international community, annaga waan la qabaa. Haddii aan dee la diyaargaroobin doorashooyinkii oo waxa harsan harsan technical iyo siyaasad wixii harsan haddaan la hagaagin, waxaa noqon doonta waaga inagu beri doonto sidii shantii sano hore inagu dhaaftay ayuu sanadkii 10,000 inagu dhaafi doonaan. Laakiin waxa ka weyn waxa weeye dadku uu kala daadsan yahay. Calaamadda marka Ceergaa waa calaamad xun baa weeye. Dadkeena waxaa aad u burburay, kala daan baa la noqday, dantii guud waa laga baxay, wixii xanuun soo maray waa la iloobay, waa la iloobay horumarkii, waa la iloobay, waa la iloobay, magaranaysaa, ictiraafki waa la iloobay. Qof kastaba dantiisu qaraabsan, saasna qaran laguma dhisi karayo. Haddaynu sinimkaynu nahay aan doorasho ku gallo, waxaan ka baqayaa inay noqoto, magaranaysaa, khalkhal ina geliso haddaan dadka la midaynin. Magaan waxaan mar kale ku talinayaa in mar dambe laysku yimaado, wada tashi qaran la qabtaa, dadku hadlaa, la debate gareeyaa, waxaa inaga qaldamay, maxaa inaga xumaaday, maxaa qabiil inagu celiyey, waa in laga hadlaa. Laakiin habkan hadda nahay waxaan u muuqataa inaanay, magaranaysaa, ay fowdo inagu soo socoto. Maanta haddaa hub la soo dejisay, mar haddaan maanta qof la xidhi karayn, qofkii la xidhi la qaadan, mar haddaan, magaranaysaa, mashruuc la samayn karayn, lays hortaagaya mashaariicdii. Hadday stagnationkaas dhaco, lays hortaagnaadana, de waxa ku xigaya waxa weeye waa foolxumo, waa fowda weeye. Magaan waxaan ku talinayaa madaxweyne, waxaan lahaa mar hadduu alxamdulilah rabbilcaalamiin uu ka fadhiistay, uu yidhi aanu ordi mayn mar labaad, inuu dowlad yaro kooban oo kalsoonida dadka soo celisa oo midnimada dadka shaqaysa inuu sameeyo.